Madaxda maanta joogta Soomaaliya laguma aamini karo amniga Soomaaliya. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Inta madax ay joogta, Xamdi iyo Xasan iyo, laguma aamini karo amniga waddanka Soomaaliya. Airportka laguma aamini karo, dekeda laguma aamini karo, ayaga hataa amnigooda laguma aamini karo. Waa in ciidamo shisheeye ay waardiyeeyaan. Siyaad Barre African Union chairman buu ahaa. African Union chairman, Africa dhan isaga u talin jiray, Afrikaanka oo dhan isaga wax u saxiixi jiray. Waa baryi jireen. Kuwan hadda iyaga Afrikaanka barya, waa tuugtamayaan, dambiilay wataan. Hataa xajka hadday aadaan, Carabtay baryayaan. Meel allaale meeshay aadaan waa baryaayaan, magan Allah ay leeyihiin. Siyaad Barre isagaa la baryi jiray adduunka. Madaxda adduunka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo, markay rabaan Afrika inay la hadlaan, Siyaad Barray la hadli jireen. Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynaha Afrika oo dhan uu ahaa. Runtaa idiin sheega, libaaxa Afrika uu ahaa. Afrika oo dhan marka lala hadli rabo, Siyaad Barraa lala soo hadli jiray. Marka Afrika la rabo in wax loo sheego, Siyaad Barraa loo soo sheegi jiray. Shir buu qaban jiray, markaasuu madaxda kale Afrikaanka usii sheegi jiray. Kuwan hadda laguma aaminayo securitygooda. Wallahi securitygooda laguma aaminayo, iyaga dhan waa la ilaaliyaa. Airportka Soomaaliya waxaa joogi jiray ciidamada sirdoonka Soomaaliya, koofiyad casta Soomaaliya. Wixii imaanaya iyo wixii ka baxaya waa la ogaan jiray. Hadda ummado kalaa haysta, waxaa leeyahay lidinkuma aaminayo. Generaalka Soomaaliya askari waxaa baaraya Ugandhiis oo dabla ah. Xildhibaanada waxaa baara gabdha dabla ahoo Uganda ka imaadeen oo zero ah. Nabadgelyada waddankoodii baa lagu aamini waaya kuwaan. Runtaa idiin sheegaya, tuugnimo heer ay ka gaareen iyo musuq maasuq waxaana lagu aamini karin magaalada ay joogaan. Heer waxaa la gaaray saacaddan qofka la tooganaya in la geeyo, qofka berri la toogan rabo in iyaga loo geeyo, la tuso, ay daba socdaan. Haddii kale waa beddelayaan, qof kale ay ku beddelayaan. Qofkii la rabay in la toogto waa beddelayaan, koo kaloo gaari gacan watay ku beddelayaan. Musuq maasuq to the highest level ay maraysaa Soomaaliya. Ragga waddankooda lagu aamini waayo securitygiisi yaa maanta dad ahaan u hadlaya. Siyaad Barray eedayeen. Siyaad Barre adduunka very important buu ka ahaa figure, my friend, very important figure buu ka ahaa Siyaad Barre adduunka. Africa oo dhan marka la rabo in lala hadla, Siyaad Barre lala soo hadli jiray. Briefing maxaan samaynaa? Hadda kuwaan wax la hadla ma leh, iska daa la hadale. Muqdisho ciidamadooda kama shaqeeyaan, ayagii baa la baaraya markay meel tegayaan iyagii. Wallaahi billahi waa la baaraya. Madaxweynaha iyo prime minister waa la baaraya. Askari dablahoo waddanka shisheeye ka yimid aa baaraya. Inuu isaga laftiisa isqarxiyaa la diidaya. Waxaa laga shakisan yahay isaga laftiisa inuu isqarxiyo. Xildhibaan baa isqarxiyey, wasiir baa isqarxiyey. Marka madaxweynaha laftiisa waa la baaraya, bal inuu isqarx uu ku xiran yahay. Askari dabla ah yaa isku aamini la? Madaxdii Soomaaliya waa isku aamini layihin. Dadkaasaa maalin kasta waxay caynayaan nin adduunka u talin jiray. Adduunka Siyaad Barre adduunka u talin jiray, brother. Runtaa idiin sheegay, ma adduunka u talin jiray. Kuwana xaarkoodaa laga ilaaliyaa, xaarkooda waa la iska ilaaliyaa. Nin xildhibaana ama prime minister markuu meesha ma askarka kale xaggay ka istaagayaan, waa baarayaan, ama isaga inuu ku qarxay ka yaabayaan. Dadka noocaasoo kalea waxay sheeganayaan dowlad iyagii laga ilaalinaya naftooda inay isqarxiyaan. Yaa dad ahaan u hadlaya? Saad u hadli kartaa adiga? Mooryaan baa tahay, Al-Shabaab baa tahay, Al-Itixaad baa tahay. Weligaa dowladnimo ma arkin. Duurkaad ku jirtay, xero qaxooti baad ku xirnayd, gaaweetaad wadatay, caana booraha lagu siinaayey. Weligaa meel shaqaa maa tegin. Weligaa tuug tuug dhalaad tahay oo kabaha xada oo nijaaso oo khaa'in ah oo jaajuus ah. Sead u cayn kartaa madaxweyne Soomaaliyeed adduunka laga yaqaanay? Ka war waxaas jaahiliin la soo ururiyey oo wada tuuga ah